Boqoradda boqortooyada.
The one and only me.
Kuwiin walaashay macaan.
The one and only baan ku uri Somali legendary.
Walaashay qaali.
Sharma Boy and the building.
Marna fanaanadeena, marna in adeertay, libaaxadda libaaxyada.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Abu cabsi cabsi.
La kulankaaga cabsi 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 baan ku dhahay.
Saan cabsi cabsi ka weyn.
Soomaaliya hortaan waxaa ka yaabay hargabka dadka lacagta lele muxuu ugu dhacaa, dadka kale kuma dhacan.
Sharma Boy iyo Kiin Jaamac waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waa su-aal taagan. Muuqaal laga duubay ayaa durbadiiba dadku ay hadalhayn culus ka dhex wadaan. Waxaan sidoo kale kuu hayaa muuqaalka ama dhogorta Kiin Jaamac Yare oo dood culus ka dhex dhaliyay baraha bulshada iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan. Sawirkeedii ayaa la wareejinayaa. Gabadha ma cuqubaa ku dhacday ayaa la leeyahay, ma gariidhi ayay isku bedeshay ayaa la leeyahay, ma istaylkii ayaa halkaas ka galay ayaa la leeyahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Sharma Boy ayaan aqaanaa mana qoslin, dee xaggaas iska dhig. Sharma Boy oo hargab uu haleelay muuqaal cusub uu iska soo duubay, dad badan ayaa aada ugu qoslay. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Guuxa Wararka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Guuxa Wararka, nagu soo biir kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay, ka mid noqo ayaan ku leeyahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy inta aanan xaaladiisa kale u gadin, waxaa muuqanaysa baraha bulshada waxaa haystay Facebooka haddii aad isticmaasho, gaar ahaan sawirka Kiin Jaamac Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan oo wada socda ama isla taagan. Sawirka gabadhan ee Kiin Jaamac aniga xataa aad baan ula yaabay, maxaa yeelay isteelkii Kiin Jaamac aan ku aqaanay isteel aan ahayn ayay la soo baxday. May xanuunsatay gabadha? Dhibaato kale maa qabsatay gabadha? Maxaan ku iraahdaa, isteelkii ma halkaas ka galay oo wejiga ayay iska qortay? Gabadha stress kale ma haya, Ilaahay ayaa og. Laakiin qof caafimaad qaba kolley way u eg tahay, ma aha qof hadda xanuunsanaya markaad fiiriso. Laakiin wejigeeda iyo timaheeda iyo markaad sawirka aad aragto, dabcan waad arki kartaa, waxaa kuu sawirmaya in Kiin Jaamacadii wejigeeda aan naqaanay meesha aysan joogin. Haddaba markii xaaladda halkaas ay taagan tahay, Soomaali ayaan ka dhashay mana qoslin, waa been. Kuwa waxay leeyihiin grade ayay noqotay qoftii, cuquba ku dhacday. Kuwa waxay leeyihiin way xanuunsatay gabadha. Kuwa waxay leeyihiin dagaal ayay gasho, wejiga ayaa laga haleeyay. Adiga qof wax buu leeyahay, laakiin waxaa muuqanaysa in isteelka ay u badan tahay oo Soomaalidii isteelkii meel walba ayuu la galay, gabdho iyo wiilalba. Xaggaas ayaan uga harayaa walaasheen ee Kiin Jaamac oo halkan aan ka salaamayo, taageerayaasheedan aan ka mid ahay. Sharma Boy iyo Kiin Jaamac muuqaal ayay iska duubeen, waxaana muuqaalkaas ay ku muujiyeen in wax weyn ay soo wadaan, taas oo micnaheedu tahay in Sharma Boy iyo Kiin Jaamac ay qorsheynayaan inay heeso isla soo saaraan. Tan iyo markii Mareykanka uu tegay Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, waa markii ugu horeysay uu si toosa ula kulmo gabadhan. Intaan aniga ogahay inay horey u kulmeen waa laga yaabaa, laakiin heesta ay labadooda soo wada qaadi doonaan dabcan waxay noqon kartaa mid aan raab ahayn oo hees toos ah, maxaa yeelay Kiin Jaamac raab kuma haysto. Heeso kuwa horey loo qaaday oo soo cusboonaysiiso iyo kuwa iyadu ay leedahay ayaa jira oo NN ay kamid tahay heestii caan baxday. Haddaba markii xaaladdu halka ay taagan tahay, Sharmaarke Cabdinaasir another level ayuu sii aadayaa. Fanaaniintii saameynta lahaa ee gabdhaha ayuu heeso lasoo qaadaya. Hodan Cabdiraxmaana laga yaabaa, gabdho kale oo reer Mareykan ah oo halkaas jooga ayaa iyaguna laga yaabaa inuu heeso lasoo qaado. Wiilal kale oo Dalmaryare uu kamid yahay oo aada u tiro badan, maadaama Ilka Cas hadda uu la heesay, waa suuragal. Bal ila daawo muuqaalkooda.
Boqoradda boqortooyada.
The one and only.
Kuwiin walaashay macaan.
The one and only baan ku uri, Somali legendary.
Walaashay qaali.
Sharma Boy and the building.
Marna fanaanadeena, marna in adeertay, libaaxadda libaaxyada.
Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Abuu cabsi cabsi.
Cabsi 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 baan ku dhahay.
Saan cabsi cabsi ka weyn.
Haddaba Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy muuqaalkiisan daawaday, mana qoslin. Waa habeenkii xala tegay. Sharma Boy waa kan, wuxuu leeyahay hargab ayaa igu dhacay. Hargab waa wax iska caadi ah, anuu igu dhacaa, adiga daawanayo kugu dhacaa, eheladeenu ku dhacaa, caruur iyo ceroolo ku dhacaa. Waa wax iska caadi ah oo xanuunada iska caadi ah, qofka uu la socdo xitaa badanaa looma seexdo. Wuxuu leeyahay marka dadka lacagta leh bis muxuu ugu dhacaa hargabka? Dadka lacagta leh bis muxuu ugu dhacaa hargabka? Marka muuqaalka markuu iska soo duubay, dad badanaa marka aragti ka dhiibta, waxay yiraahdeen dad ayuu ku dhaga hadlayaa Sharma Boy. Sharma Boy sidan caadi kuma aha, waxbuu dabcan siyaasaduu ka wadaa hadalkan, hadal iska caadi ah ma ahan. Kuwo kale waxay leeyihiin Sharma Boy inuu taajir noqday, dadkii faqriga ku ogaa oo dhaqaale darrada ku ogaa ayuu usoo dirayaa fariinta. Qofba meel ayuu la aaday. Laakiin muuqaalkan ani ahaan markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday in Sharma Boy siyaasad uu ka wado, in Sharma Boy muuqaalkan dadka cadowgiisa ah ee horumarkiisa diidan, ee showyo inuu qabsaday u diiday, ee inuu ganacsi samaysto u diiday, ee inuu YouTube ka shaqaysto u diiday, ayuu doonayaa in uu tuso in taajir uu yahay. Muhiimaddu ma aha inuu hargab ku dhacay, maaha inuu Maraykan jooga, maaha muhiimadda, laakiin inuu taajir yahay ayuu dabcan muujinayaa sida laga dheehan karo. Marka xaaladdu markay halkaa taagan tahay, qofka bini aadamka ah, gaar ahaan dhalinyaro markaad tahay, cadowga igagiiji waxa la dhahaa jiro. Social media waad aragtay, qof walba uu is soo dhisaa, sawirkiisa ugu quruxda badan uu soo dhigaa, videogiisa ugu quruxda badan uu soo dhigaa. Intaas wuxuu leeyahay qofka adiga noloshaada ku mashquulsan yuusan ku farxin marxalad liidata adigoo ku jira. Marka hadda waxaan taasi ku keenay in Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy cadow badan uu leeyahay, waan wada ogsoonnahay cadowgiisa, oo Afrika uu ku noolaan waayey, uu Soomaaliya uu ku noolaan waayey, uu Jabuuti ku noolaan waaye, oo Zambia uu ku noolaan waayey, mise Mozambique ahayd oo la daba taagnaa. Marka fariintaas ayaan anigu u arkay, mid taa ka duwan adiguna waad u arki kartaa. Bal muuqaalkan ila daabo isaga oo si toos ah arrintan uga hadlaya. Dabcan Sharma Boyna sababta uu u hadlayo adiga ayaaba garan doona.
Soomaaliya hortaan waxaa ka yaabay hargabka dadka lacagta lele muxuu ugu dhacaa, dadka kale kuma dhacan, dadka riijka ah oo lacagta haysta iyo.
Maadaama nin reer Maraykan uu noqday Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, de anagu waxaan leenahay reer Afrikana weli nahay, reer Muqdisho gaar ahaan haddaan nahay oo muuqaalkan aad daawanayso Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, heesihii Muqdisho iyo reer Muqdisho aad ku ammaanaysa, dhalinyarada Muqdisho, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, hooyooyinka, waad ka gaabisay, waan kaa sugaynaa. 2023 aa la galay Sharmaarke Cabdinaasir, howlo kale haddii aadan ku mashquulin heesihii Muqdisho waan kaa sugaynaa. Muqdisho keliya ha ku ekeenin, dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed ama meel walbo Soomaali ay degaan, dal iyo dibadba, heesaas inaad ku ammaanto waan kaa sugaynaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulantay, amaano Allah.